Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Risaala idin heese dhegeystayaal maanta waxaa ugu waaweyn shaqaalihii dhismaha golaha deegaanka oo isaga baxay Buula Burde, taliyaha saldhigga bartamaha Gaalkacyo oo uu faahfaahin ka bixiyey qarax loogu xiray gaarigiisa, wafdi ka socda dowladda Jabuuti oo Muqdisho soo gaaray, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb, wafdi ka socda Midowda Yurub oo booqday hoolkii uu qaraxa ka dhacay ee gobolka Banaadir lana kulmay guddoomiyaha gobolka Somalilan oo ka hadashay ciidamo dhowaan ka goostay, maxkamadda magaalada Boosaaso oo sii deysay siyaasi Muuse Cali Jaamac oo dhowaan ay xireen ciidamada Puntland, madaxweynaha Turkiga oo si jeesjeesa ugu jawaabay dhigiisa Mareykanka iyo tirada dhimashada duufaanta ku dhufatay Jabaan oo gaartay 74 ruux.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale dhegeystayaal, duhur wanaagsan. Intaad maqasheen qodobada Risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. U diyaargarooba warkii oo intaas ka faahfaahsan. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad Oktoobar sanadka 2019-ka. Aynu ku bilaabanay shaqaalihii dhismaha golaha deegaanka ayaa isaga baxay Buula Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ay ka helayso degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku waramayaan in dhammaan degmadaasi isaga baxeen guud ahaan shaqaalihii ku howlanaa dhismaha golaha deegaanka. Qaar ka mid ah dadka ku nool degmadaas ayaa xaqiijiyey tallaabadaas, iyaga oo sheegay in muddo 2 maalin ah ay ku sugnaayeen deegaankaas, islamarkaana ee tababar la xiriira dhismaha golaha deegaanka u qabteen bulshada ku nool degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Inkastoo aan si rasmi ah loo cadaynin sababta keentay inay isaga baxeen Buulo Burde, ayaa waxaa jirtay khilaaf maalmahan ka taagnaa dhismaha golaha deegaanka oo badi ay kasoo horjeesteen waxgaradka iyo xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa kaloo xusud mudan weli degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ay ka jirto xiisadii ka dhalatay xilqaadis lagu sameeyey guddoomiyaha degmadaasi iyo duq magaalada, kuwaas oo aan weli xilka wareejin, iyagoo shuruud ku xiray inay xilka wareejiyaan. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Buulo Burde oo dhowr jeer warbaahinta la hadla ayaa waxay kasoo horjeesteen dhismaha golaha deegaanka, iyagoo u sababeeyey in amni darro ay ka jirto deegaanada Hirshabelle, islamarkaana aysan xilligan suurtagal ahayn in la dhiso golo deegaan. Waxaana jirta in sidoo kaleeto in horey maamulka Hirshabelle uu golo deegaan ugu sameeyey degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo doortay guddoomiye iyo duqa degmadaas. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo dhankiisa warbaahinta la hadla dhowaan ayaa wacad wax uu ku maray inay golo deegaan u sameyn doonaan magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Khilaafka ugu weyn ayaa xilligan waxa uu ka jiraa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, taasoo ay usii dheer tahay in markaasi weli maamulkii degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan ee xilka qaadis lagu sameeyey sida guddoomiyaha iyo duqa magaalada aysan xilka wareejin, islamarkaana khilaafkooda uu sababay in howlihii maamulka degmada ay weli hakad ku jiraan.
Taliyaha saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax loogu xiray gaarigiisa uu ka badbaaday. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Waa Cabdiqani Xabuun, taliyaha saldhigga bartamada magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland ayaa ka badbaaday qarax loogu xiray gaarigiisa. Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in qaraxa loogu xiray gaarigiisa uu ka badbaaday taliyaha saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo ee Puntland Cabdiqani Xabuun. Taliyaha ayaa la sheegay inuu gaarigiisa uu ogaaday in qarax uu ku xiran yahay kadib markii uu ka shakiyey xilli uu doonayay in uu ku aado goobtiisa shaqada, waxaana la sheegay in uu qarxay muddo 15 daqiiqaha kadib markii ogaanshihiisa ay kasoo wareegatay. Wararka ayaa intaas waxa ay ku darayaan in qaraxaasi aysan wax khasaare nafeed ah soo gaarin taliyaha iyo sidoo kale qoyskiisa oo gudaha guriga ku sugnaa, kadib markii dhammaantoodba ay ka baxeen guriga oo uu dhex yeelay gaariga miinada lagu xiray ee markii dambe qarxay. Taliyaha qaraxa ka badbaaday Cabdiqani Xabuun ayaa goordhoweed waqooyiga magaalada Gaalkacyo warbaahinta kula hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixinayaa qaabka ay wax uga dhaceen gurigiisa.
Saakayso abaaro 6dii aroornimo ayaan waxaan ku talagalay inaan howlgalkayga shaqo aan lahaa inaan aado.
Kadibna waxa weye Ilaahay waxay waafajiyeen horeyba saan u yeeli jireen, waxa weye sameeyo checking baabuurka. Kadibna waxaa arkay sanduuqa ku dhegan baabuurka qaybtiisa caloosha hoosaa, ma garan. Kadib markaan arkay waxaan ku talagalay inaan carruurteedii iyo xaaskaygii iyo dhammaan aan guriga ka saaro, isla markaasna aan ribood gareeyo waxa weeye laamaha ammaanka si arrintan xaalada wax looga qabto.
Waa gartay. Marka taliya, marka sidee wax u dhaceen markii halkaa ay marayso?
Alxamdulilah, dadkii waan ka saaray xaafadii iyo ciyaalkii. Intaan dabaqaabinayay inaan waxa weeye laamiha ammaanka iyo qolooyinka BS iyo inay arrintaa wax ka qabtaan, waxa weeye wuxuu ahaa baabuurka qarax ahaa wicitaana waa la qarxiyey. Markay ogaadeen inaan arrin waxa weeye aan ogaa fashilantay. Alxamdulilah, waxa weeye khasaaro naf iyo maal, naf ma jirto. Guriga xoogaa yaroo soo gaaray mooye. Alxamdulilah, dhammaan hal shaksiya wax ku noqday ma jirto, ma garat. Guriga gudihiisa weeye, xalay waa loo soo dhacay waana lagu xiray, ma garat. Alxamdulilah, wax dhaawac ima soo gaarin.
Weli ma jirto qaraxan gaariga loogu xiray taliyaha saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland cid sheegatay mas'uuliyaddiisa, ha yeeshee laamaha ammaanka ee gobolka Mudug ayaa hadda wada baaritaano ku aadan sida ay wax uga dhaceen iyo sidoo kale dadkii ka dambeeyey in qaraxa loogu xiro gaarigiisa taliyaha saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo ee Puntland.
Markana saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ay tagaan wafdi oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Siday xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxa ay la kulmi doonaan hogaanka ugu sarreeya ee Ahlu Sunna wal Jamaaca, iyadoona sidoo kale ay la hadli doonaan bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in markii ay wada hadlaan ay isku afgaran doonaan arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay doorashada iyo waxyaabo kale. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa dhowaan waxa ay ka soo horjeesteen guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyada oo sheegtay in xubnaha guddiga ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya, sidaasna ay Ahlu Sunna uga soo horjeesata. Hase yeeshee Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay bilowday dadaalo lagu xalinayo tabashada Ahlu Sunna, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug in uu gaaro wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Soomaaliya. Markana dhegeystayaal, ee maxkamadda magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sii deysay siyaasi Muuse Cali Jaamac oo dhowaan ay xireen ciidamada maamulka Puntland. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa maanta xabsiga waxa ay ka sii deysay siyaasi Muuse Cali Jaamac oo dhowaan la xiray kadib markii lagu eedeeyey in garsoorka uu wax ka sheegay. Maxkamadda ayaana sheegtay in siyaasigan ay cafis u fidisay markii ay waxyaabo badan ay fiirisay. Waa kan mid ka mid ah garsoorka oo faahfaahin ka bixinaya.
Iyadoo cuskanaysa qiraalkiisa ku xoojinaysa, markii u caddaatay inaan la horkeenin maxkamadda sharciyaddii Doctor Muuse Cali Jaamac uu ku warbixiyey ama afhayeenka u ahaa ugu ahaa, markay u caddaatay in aan la keenin wax caddayn ah oo lid ku ah sababta la sheegay oo lagu ilhaameeyey garsoorka, waxaa maxkamaddu intaa caddaymaha kadib markay u caddaadeen waxay ka qaadatay go'aan. Maxkamaddu iyadoo eegaysa duruufaha jira, qiimeynaysa culayska dacwadda, caddaymaha iyo jawaabaha la bixinayo, waxay go'aan ku gaadhay sidan soo socota. Maxkamaddu waxay u cuskatay qodobka 269 oo xarigiisu ilaa 3 sano gaarayo, faldambiyeedkaasna uu cuskan yahay, waafaqsan yahay qodobku, waxay uga soo qaaday 2 sano xariga. Waxayse maxkamaddu tixgelisay codsiga qareenka duruufaha jira awgood, dhinaca da'da iyo xagga caafimaadka Waxay maxkamaddu awood u yeelatay inay qaadato ama ka aamusto qodobka 269 oo ay qaadato, tixgeliso 147 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo sheegaya dhinaca da'da in ay maxkamaddu ka cafin kardho xukunkaa ku dhacay mar qura. Faldambiyeedkaas oo uu galay Muuse Cali Jaamac, maxkamaddu waxay waafajisay qodobka 147 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna cafisay markii uu xaqa u lahaa, iyadoo loo sababeynayo dhinaca da'da iyo caafimaadka. Maxkamadduna xorriyaddiisa u celisay. Wabilaahi towfiiq.
Markan wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kusoo dhaweeyey dhigiisa dalka Jabuuti. Wafdiga oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeya wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska. Wasiirka warfaafinta isgaarsiinta ee dalka Jabuuti iyo wafdiga uu hogaaminaya oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in waxyaabo badan ay ka wada hadli doonaan dhigiisa dalka Soomaaliya oo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu hogaaminayay soo dhaweynta, waxayna sheegeen in dalka Soomaaliya ay ku faraxsan yihiin in maanta ay soo gaareen. Markan Somaliland waxay ka hadashay ciidamo dhowaan ka goostay oo ku biiray dhanka maamulka Puntland. Fadxi ayaa warkan inoo sii faahfaahinaysa.
Somaliland ayaa maalmo kadib waxay ka hadashay ciidamo ka tirsanaa oo ka howlgeli jiray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasoo dhowaan u goosta dhanka Puntland. Ciidamadan oo ahaa militari ayaa ka howlgeli jiray deegaanka Ceel Buux ee gobolka Sanaag, waxaana ayaga iyo saraakiishoodaba u wareegeen dhanka iyo Puntland. Wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cabdi Saalax ayaa sheegay in ciidamadaas ay ahaayeen kuwo wax matariyaal ah oo muddo badan ku sugnaa deegaankaasi kuna raagay, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo la hadlayay mid ka mid a tiifiyada ka howlgala deegaanada Somaliland ayaa hadalkiisa waxa uu intaasi ku daray in sidoo kale aysan jirin calan ay leedahay Somaliland oo lagu dejiyay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaana calanka la dejiyey lagu sameeyey macmal ama Photoshop. Ugu dambeyn, isagoo ka jawaabaya su-aalaha keena in ciidamada ka tirsan Somaliland ay ugu biiraan Puntland, ayuu sheegay in aysan jirin ciidamo awood iyo tayo leh oo ka goostay dhanka Somaliland. Puntland iyo Somaliland ayaa horay dhowr jeer waxa ay siyaabo kala duwan usoo bandhigeen ciidamo fara badan oo midba midka ka dambeeya uu sheegayo in dhankooda uu kasoo goostay.
Wafdi ka socda Midowda Yurub ayaa maanta booqday xarunta gobolka Banaadir, xafiisyada iyo sida u shaqeeyaan, gaar ahaan hoolkii uu qaraxu ka dhacay oo ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo ugu horeeyay Allaha u naxariistee maayarkii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Wafdiga waxaa hogaaminayay safiirka Soomaaliya u qaabilsan Midowda Yurub, waxayna la kulmeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay maamulka gobolka Banaadir, horumarka iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ay ka mid tahay hoolkii qaraxa uu ka dhacay, dhismaha ka socda iyo sidii ay gacan uga wada geysan lahaayeen. Waa kan gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka warbixinaya.
Waxaa xafiiska booqasho shaqo noogu yimiday safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Safiirka iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay iska warsadeen waxyaabo badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan waxyaabaha ay Midowda Yurub ay u qabtaan dadka Soomaaliyeed ayaa in badan laga hadlay, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir. Runtii waa uga mahad celinaynaa booqashadiisa inuu ku dhiirado safiirka Midowda Yurub inuu xafiiskeena noogu yimaad. Waxaan sidoo kale aan uga mahad celinaynaa inuu booqday dhammaan ama inta badan xafiisyada maamulka oo uu dul istaagay xafiis walba shaqada ka socota. Booqanay hoolkii ay ku dhinteen maayarkii iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii kale iyo shaqaalihii gobolka Banaadir, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Hoolkaas Oo ayaduna runtii soo jiidasho gaara lahaa, maxaa yeelay sidaa wax uga dhaceen iyo sida yacni loo dayactiray oo isbeddelka fiican oo dayactirka oo uga muuqdo. Wuxuu codsaday safiirku dayactirka gebagabada ah marka lasoo gunaanado oo mataqaanaa la daah furaayo hoolka in lagu martiqaado ayuu codsaday.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayuu ahaa Cumar Finish oo ka warbixinayay wafdi ka socda Midowda Yurub uu maanta la kulmay. Ugu dambeynna dhegeystayaal, Turkiga ayaa waxa uu ku gacan seeray cadaadiska caalamiga ee looga dalbanayo in ay joojiso howlgalka militari ee ka dhanka ah Kurdiyiinta ee ciidamadeeda ay ka wadaan waqooyiga Siiriya. Dagaal xoogan ayaa maanta waxauu ka socdaa magaalada xuduudda Siiriya ku taala ee Raas Al Ceen, iyadoo ciidamada Kurdiyiinta ay isku dayayaan in ay sii haystaan magaalada iskana caabiyaan ciidamada kale ee Siiriya ee Turkiga uu taageero. Wariye ka tirsan AFP ayaa waxa uu sheegay in dagaalka magaaladaasi uu weli ka socdo, inkastoo Ankara ay dhowr mar sheegtay inay gacanta ku dhigtay magaalada. Tan iyo markii dagaalka uu bilowday 9-kii Oktoobar ee sanadkan 2019-ka, ciidamada Turkiga uu taageero ayaa waxa ay qabsadeen in ka badan 100 kilomitir oo dhulka xuduudda ah, hase yeeshee Raas Alceen iyo Sirikani ayaan weli gacanta usoo gelin. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo waa naga intaa. Ciduu seegaa dib wuxuu kaga heli karaa webpage-kan internetka ku leenahay ee ciwaankeena uu yahay radiorisala.com.